Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysa waa Faadil Dumdum ya ilaa alcaalam. Welcome back to another video. Gaara Rahimaan isku soo noqon wanaagsan. Waxaa idin wada maanta reaction TikTok kulankan koowaad no pics de ama. Marka waxaa waaye haddana waxaan u hayaa Muniir Qaqa iyo xulfadiisa. Marka waa sii galaynaa Gaara Rahimaan.
Kulankana koowaad noo buuqde, Afrikaan nimidee saaxib labade, cabsi badan dhaafe, iska joogta, welweliyo walbahaar iska dhowrte, iska dumi dabka hala jila maska, waryaa yaqaan qofka wada qaska, haddaad taqaan hadda taag farta, anaa ogaan qofku yahay.
Oo kuwaana cadcadka Muniir iyo Ibra iyo waxba lagama qaban karo. Waxaa waaye waryaa yaqaana khaskaa socota heesta inaba caadi ma wax lagama qaban karo. Jilinkooda waxaa waaye good, waa waxa lagama qaban karaaye. Dadkala geyn doonaa ayagana gabadhan haye. Video waa isku gegeyno Muniir, Kamaal, gabar. Marka nin walba gabal gabal oo heesta qaadan, waxba lagama qaban karo. Jilinkooda waa iska fiican. Dad waxaa jira oo hoogaa jilinkooda oo inaba caadi ahayn haye waxba laga haye aha. Saaxiibka ayuu u dhaarsan yahay dadow indhaha tago. Heesta waxaa waaye dagaal le maa lasoo qaado, waa yaabanaya ya. Haye, qofka xiga. Kana sawir ka bixilay pa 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 isma xumo. Maska wariyaa yaqaan inuu kala goyaa hadaa taqaan kuwada qaska ay waxba lagama qaban karo. Kuwan waxaa waaye sheekada Ciise Xuseen Xamar oo dabka wax lagu karsanayo, dhuxusha iyo fahmino. Kuwan burjikada wax lagu karinayo wax matarisanto, waxa ka shidan afaaraha oo dabka ah iyo dhuxusha iskugu gegenaya, inaba caadi maa kuwaas, waxba lagama qaban karo. Jilinkooda waxaa dad waxaa jira meel raadinaya qurux iyo geeda iyo waa kana heesta waxaa lagu soo duubayaa meel oo macbiis ayagoo wataan. Dadna waxaa waaye make up iyo qurxisay galayaan ya. Waxaa waaye marka waa la kala fiican yahay. Garaa Rahimaan kuwan waa wataa ayagana siidaa kuwa kale. Haddaad taqaanid comment igu soo qor qofkaas. Kamaal asna waxba lagama qaban karo. Waxaa waaye TikTok inaba caadi ma aha. Waxaa waaye heesta umaleynaya ninka inuu qaadayo heesta inuu asal leeya umaleysaan ya. Heesta dada quraxaysta aragtay weligaa yaqaan kuwada qaska camal anoo kale hadda waxaa waaye waa isdhibdhafa, laakiin ya haye. Baaskiil ay ka dhigeen, waxay ka dhigeen isheeg waxay ka dhigeen basketball ay ka dhigeen. Waxba lagama qaban kara ayagana, jilinkooda ma xumo. Aha. Walbahaar iyo waryaa yaqaan qofka wada qaska noo sheega ilaahay alcaalam. Maska waryaa yaqaan qofka maska haddaad taqaan
Hadda taag farta,
waxba lagama qaban karo. Waxay soo qaban doonaa qofka ugu dambeeya, waa nasiibsan doonaa gabadhana ugu dambeysa. Haye. Haye. Haye.
Marka waxaa waaye inaba caadi maaha. Markaas intaas ku keenaynaa, waxba lagama qaban kara. Geera Rahimaan waxaa rabay inaa esta reaction ka bixiyo. Waxaa siiyey aniga kuwa digsiga wax ku babinaya, ma fahmino, oo banaanka oo wax ku karinaya, because waxaa waaye dhar jejaxana wateen, macawiis, dacis. Dad waxaa waaye intayna saas soo xirtaan afaara TikTok yaa lasoo qorayna haafkan la isku soo, ma fahmino, hoosna waxuu ka wataa dacis iyo waxaa waaye dadna TikTok qarashay usoo galaya, dadna waxaa waaye ayagoo caadigooda soo galaya. Waxba lagama qaban karo. Kuwaasa siiyey aniga number one, ma fahmino, waxba lagama qaban karo. Marka insha Allah video inaan kusii dheeraan maro waxay waxaa waaye iska kaftan. Insha Allah dad badanna oo soo qaadan doona part two. Haddii video aan ka heshay, comment ugu soo qora. Insha Allah waxaa waaye part two wasoo samayn doona TikTok, because nin walba waxaa waaye nin walba nasiibkiisa, yani video iskama soo xulin, iskama xulanin. Waxaa waaye nin walba iyo nasiibkiis aan kusoo qaato video inaan si dheeraada maro insha Allah. Marka waxaa digaa ka teginaa video sidaas iyo nabad.